Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan. Waxaynu soo qaadan doonaa qodob muhiima oo caawa ka dhacay magaalada Hargeysa oo ku saabsan xafladii uu ku fanaan Cawaale Aadan uu ku lahaa magaalada Hargeysa.
Caawa xaflad ku lahaa, show ku lahaa magaalada Hargeysa fanaankeenii weynaa Cawaale Aadan oo toddobaadkii u dambeeyeyba ku sugnaa Hargeysa. Haddaba waxaanu doonaynaa inaan wax ka ogaano xafladdii say u dhacday. Aanu doonayna inaan weydiino, wax ka wareysano mid ka mid a dhalinyarada u dhuun daloola Hargeysa iyo fankaas caawa xafladda.
Sidaan la soconay, xafladdan waxay ka dhacaysay magaalada Hargeysa oo fanaanku wuxuu yimi toddobaadkii ugu dambeysay, wuxuu ku sugnaa 12-kii bisha ayuu kasoo degay magaalada Hargeysa. Waxaa dhacday markaa xafladdu waxay ka dhacaysay hoteelka ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa ee lagu magacaabo Hotel Crown. Markaa xafladahana inta badan waxaa ka qayb gala dumar ayay u badan yihiin, oo Soomaalida hore ayay u tiri heesi waa tii habla joogaan, hawlana waa tii layska hadhayaa. Markaa waxaa dhacday xafladii ayaa waxaa uu fanaanku soo dhejiyey 2 maalmood ka hor in ay dhacayso oo qiimaheeduna yahay $30. Taas laftigeeda markaa shalay ayuu fanaanku qiimihii hoos uga dhigay oo wuxuu ka dhigay $15. Caawa xafladii markii la isugu yimi ayaa waxaa dhacday dadkii ayaa kasoo qayb geli waayey xafladii, khaasatan dumarka oo u badan waxyaabaha shidaalka u ah ku socdo fanka Soomaalidu ayaa kasoo qayb geli waayey. Dhalinyarada raggu laftigoodu waxay ku xidhan yihiin dumarkaas ayay ku xidhan yihiin oo ah inta badan dhaldhalaalka heesaha iyo xafladaha qurxiya, oo haddii aanay gabdhuhu imaan inta badan ragguna xafladaha ma imaadaan inta badan. Marka fanaanku waxay aada isugu xidhan yihiin sida iminka haddeer muuqata ay wararkan iyo waxyaabaha dhacay ay sheegayaan xukuumadda oo casuuntay islamarkaasna Hargeysa kusoo dhaweysay ayay fanaanka aada isugu xidhan yihiin. Markaa waxaa dhacday markii ay dhalinyaradii kasoo qaybgeli weyday ee ay xafladii cidla noqotay, ma garanaysaa, hablana la waayey ragna la waayey, waxaa dhacday in markaa kaadhar la qaaday oo la geeyey hoteelka kale isaguna ku yaala magaalada ee lagu magacaabo Crown, kaasoo markaa ay agaasimayaal ka mid a dowladda oo aynan halkan ka magacaabayn ay qaybinayeen tigidhadii markaa oo free markaa laga dhigay si loo helo markaa shacab kasoo qayb gala. Taa laftigeedu markaa labada hotel way kala durugsan yihiin oo xilli dambena way tahay oo dadku waxay doonayaan markaa dee in la qaado. Marka dhowr bas baa la keenay meesha oo dad qaadaya oo fanaanka ay aada ka qayb gelinaya, hoteelkuna maadaama uu aada u yaro uga durugsan yahay.
Waxaan doonayaa inaan kaa dhex galo halkaan su-aal kaa weydiiyo. Hargeysa saynu ognahay waqooyinkii fanka, Cawaale Aadan waa sida la ogyahay waa fanaaninta aada loo jecel yahay weeyaan ee Soomaaliyeed. Maxaa sababay in tigidhadiisii la iibsan waayo isagoo ah fanaanada ugu qaalisan ee dhalinyaradu aada u xiisayso?
Waniba beryihii ugu dambeysay waxaa iska jirtay xasarad ayaa jirtay xagga fanka ah oo arrinkii BK ee loo diiday magaalada Nairobi ay kasoo bilaabantay, taasoo buuquna fanaankan uu saameeyey, iyadoo markii horeba fanaanka ay taageerayaasha Somaliland ay far ku gudayeen markii uu joogay Canada oo dhowr jeer ay baxday inuu diiday xafladaha 18-ka May ee Somaliland lagu qabanayo iyo calanka Soomaaliya oo uu magaranaysa sidoo kale isagoo magaranaysa iyagoo u arka ku-xumeen uu usoo qaaday oo u diiday. Tabtoo kale waxaa kaloo iyaduna shaabad ku noqotay sawirka faafay ee uu dhunkanayo Morgan oo ahaa taliyihii qaybtii 26aad ee militariga Soomaaliya oo ku suntan isaga laftigiisu duqeyntii Hargeysa iyo dad badan oo lagu laayay meeshaas, oo ay dadka Somaliland iyo dad badanina oo arrimahaas u dhuun daloolaa ay ka qabaan xasaasiyad. Arrimahaas ayaa saameeyey fanaanka. Markaa fanaanku laftigiisu dhowr jeer ayuu ka hadlay, markaa oo uu sheegay inuu magaranaysaa si dadban hadallo duritaana oo xaggaa ku socda ayuu sheegay. Markaa intii uu yimi Jabuuti wuu bedelay mowqifkiisii ku aadanaa xagga Somaliland oo waxyaabo arrimo ka duwan ayuu ka hadlay arrinkaasoo qaboojina, wuuna arkay in dadkii Somaliland ay ku kacsan yihiin oo ay dee siyaasadda Soomaalida horta inta badan ba iska gari laba nin kama qosliso. Qofka hadduu xaggaa taageerana xaggan buu ka fogaadaa, hadduu xaggan taageerana xagga kaluu ka fogaadaa. Marka arrinkaas tsunamiga baa saameeyey ninkaas. Ha saameeye ee isag xukuumaddiina isagay wadataa oo sida muuqata ay garab siisay, shacabkiina way kasoo horjeesteen. Marka awoodda qura ee shacabku samayn karaan waxay noqotay inaanay kaadharka tegin oo aanay meeshii ka qayb gelin dadkii taageersanaa. Dumarkuna waa iska aad waxyaabahan heesaha iyo ficilada noocan oo dhan dooran weyn. Heesahana waxaa camiraa waa dumar. Marka iminka haddeer xamaasadan kacday waxaa ta ugu daran ay noqotay xukuumaddii oo tallaabo markiiba deg dega qaaday inay Fanaankana lacagtii siiso, tigidhadiina free ka dhigto oo suuqa ku qaybiso. Taasaa ayaa markaa noqotay qodob xagga siyaasadda xiise u leh oo soo kordhay oo wararka iyo wariyaashu ay isha markiiba ku qabteen.
Waayo, su-aal baan doonaynaa inaan ku weydiino. Mar haddii uu fanaankani dee uu Hargeysa yimi, uu joogo, shacabkiina ay tuhun uu soo kala dhex galay, ay leeyihiin wuxuu Soomaali weyn buu taageeraa, shacabka iyo dowladda keebaa lays odhan karaa wuu saxan iyo keebaa khaldan?
Niyow, dowladdu iminka haddeer inta badan waxay u muuqatayba iminka haddeer Somaliland arrimaha Soomaaliya markii la eegayo dhalinyaro fara badan baa xidhan. Wariye Maxamed Yuusuf Bakeere ayaa xidhan saynu ognahay, oo arrinkan laftigiisa loo tuumeeyo inuu ku xidhan yahay. Oo wariyuhu wuxuu Facebooka kusoo qoray haddii aad timaadid hadal hanjabaad oo kale ah oo ku socda fanaankan, oo markuu shaaciyey inuu Hargeysa tegayo ayuu soo qoray. Sidoo kalena fanaanka wuxuu hees u qaaday oo arooskiisa sida YouTube-ka dadku ay ka daawadeen, wuxuu hees u qaaday madaxweynaha Somaliland Maxamed, arooskiisa ayuu hees gaara u qaaday. Marka heestaas ayuu fanaanku ku ammaanayay Maxamed Muuse Biixi. Marka waxaa loo tuhmayaaba inuu wariyahaas laftigiisu uu fanaankani ka dambeeyey oo la soo hadlay ninkii uu dee arooskiisa ka heesay Maxamed Muuse Biixi, oo wariyuhu ahna madaxweynaha inankiisii, oo wariyaha laftigiisu uu xidhayay iminkan fanaankan ayaa loo tuhmayaa. Qoyska madaxweynaha Somaliland laftigoodu waxay aada ugu tiirsan yihiin oo ku xidhan yihiin xagga Jabuuti. Waa arrinta sababaysa in iyaga laftigoodu laf dhuungashay ku noqoto inay fanaanka taageeraan oo xitaa tigidhadii loo iibiyo. Markaa shacabkii iyo waxaasba iska soo horjeeda xukuumaddii, oo shacabkiina waa kuwan diideen fanaankii, xukuumaddiina fanaankii bay taageersanta. Marka arrinka ugu daran ee siyaasad laftigeeda u saameysay waa arrinka.
Waayahee, Cawaale Aadan maanti dhowto Hargeysa lagu soo dhoweeyey, airportkuu ka soo degay, waa la weydiiyey arrintaa, wariyaa weydiiyey, wuxuu kaga jawaabay inay arrintaasi waxba ka jirin. Amay arrintaasi tahay wax suuqa soo galay
Waniyow, dadka Soomaalidu waa dad niyow maskaxda wax ku haya. Iminka haddeer ninka la yidhaahdo BK laguma hayo wax caddayna inuu Soomaaliya neceb yahay, laguma hayo wax kaloo caddayna. Waxaa jira wax aaminaada oo gashay bulshadii oo ficila. Dadkan waa dad sawir macnaynaya. Hal sawir oo aad dhigtay Facebook ayaa micna laga soo samaynaya. Micnahaasi waxay ku leeyihiin sawirkan actionka aad u gashay baa annagana diidan. Marka ta BK haysata unbaa ninkan haysata. BK laftigiisu waxyaabaha la diidan yahay waa actionkiisa, calankan isku dhedhejinayo, systemku Somaliland heesaha ugu qaado, siduu Somaliland u jecel yahay bay dhinacani diidan yihiin. Ninkan laftigooduna Somalilandna waxay diidan tahay sidan uu calanka buluuga ee Soomaaliya ugu dhegsan yahay iyo arrimahan uu xaggaas iyo hadallo duritaan oo ay sheegayaan inuu Somaliland ku yidhi, iyo sidaan kuu sheegay sawirkii Morgan uu dhunkaday oo isaguna taliyihii qaybtii 26aad markii Hargeysa diyaarada lagu duqeeyey ah, oo iyagu laftigooduna ay taa u arkeen inuu fariin iyaga u diraya ay tahay oo uu iyaga ku xumeynayo.
Iyo su-aal haddaan halkaa kaa weydiiyo, Cawaale waa nin dee dowlad saddexaad buu kasoo jeedaa, waa nin reer Jabuutiya. Maxaa ku jaban inuu dee Soomaaliya u heeso, siyaasiyiinta Soomaalida uu taageero? Wax ku jaban anu ma arko halkaa.
Waniyo, su-aasha markaad shacabka wareysatid magaalada Hargeysa, waxay kuu sheegayaan in aanay Cawaale uu yahay fanaan Jabuutiyana, intii uu tegay waddanka Canadana uu iyaga kusoo jeestay oo arrimahan bilaabay. Markii uu heesta Hargeysa qaadayay, shacabkii Hargeysa heesta uu ku ammaanayo hooyadii fankay, markaasoo kale waxay leeyihin waanu taageersanayn, laakiinse iminka waxay leeyihiin inaanu dad wax dareemaya nahay oo aanu la socono arrimihiisa, inuuna arko ayaa wanaagsan. Oo markaa iyagu waxayba kuusoo bandhigayaan caddaymo sawir, qaar baa sawirra ku tusaya, qaar baa waxyaabo Facebooka beri hore ku qaaday oo screenshot ku tusaya, qaar baa waxyaabo kale ku tusaya oo laga qoray. Marka fanaanku laftigiisu taa wuu dareensan yahay oo dhowr jeer ayuu ka hadlay, oo iminka laftigeeda kumuu soo dhiiradeen haddaan xukuumaddu aanay garabsiin.
Miyaanay suuragal ahayn hadday caawa ay fanaankii weynaa ee Cawaale ay arrintani ku dhacday, ay markii horena ahayd hoyga fanka, haddana uu joogo fanaanka Caaqil Yare oo isaguna show ku leh, miyaanay aanu suurtagal ahayn inay fanaaniintu aanay kusoo dhiirin Hargeysa oo wax iska bedelaan taariikhdeeda fanka?
Cillad baa iska jirto oo fankii gashay, laakiinse fanaaniintu waxa wanaagsan inay arrimaha siyaasadda iska ilaaliyaan. Haddii ay arrimaha siyaasadda gelayaanna inay fanaanin yihiin cid kastaba oo qosla. Tusaale ahaan oo kale Farxiyo Kaba Yar oo kale, labada dhinacba, Farxiyo Fiska oo kale, Iskalaaji ninka la yidhaahdo kale, fanaaniin noocaasa baa jirto oo waxooda wata oo cid kastaba raali geliya. Marka fanaaniintu inay siyaasadda ciyaaraan, tusaale ahaan oo kale xalay waad arkaysa Iskalaaji waraysi aynu ka qaadnay, weriye Shiine Culey wuxuu weydiiyey madaxweynaha keebaa taageeraysaa, codkaaga sii doontaa, Doorashada 2020 2020-ka dhacaysa. Marka hadduu idhaahdo Farmaajaan siinaya codkayga, wuu ogyahay inuu fanaan yahay, ummadoo dhan ay dooranayso, dad baa nacaya. Hadduu idhaahdo codkayga waxaan siinaya Cabdishuur Cabdishakuurna ama Xasan Shiikhna, dad baa nacaya. Marka fanaankii wuxuu kaga jawaabay: anigu codkayga nin caana baan ahay, cidna ma siinayo, ama haddaan cid siinayo anaa laabta ku haysanaya. Wuu ogyahay in dadkii qarnacayaan. Markaa Soomaalida imika waxay noqdeen qof dadka caankaa, ma garanaysaa, dee isha ku haya. Marka qofkii caanka anaa taageerayaashan iska soo horjeeda inuu ka gaabsado oo uu dhinacna aanu taageerin, ama dhinac hadduu dhinac hees u qaado dhinac kale hees u qaado ayaa wanaagsan. Fanaan kastoo dhinac ku shaabadaysan isaga laftigiisu saameyn bay ku yeelanaysaa siyaasadii dadkii, waa siyaasadihii way iska soo horjeedaan.
Waad ku mahadsantahay sidaad noogu faahfaahisay. Waxaan kale su-aal kalean ku weydiinaynaa: sidee baad ugu dhici karaa xafladdaas soo socota wiigga dambe ee Caqliyare? Waxaan doonaynaa inaad dadka aad naga bixisid.
Niyow, Caqliyara fanaaniinta qunyar socodka iminka aan ka hadlaynay weeyaan baa lagu tirinayaa. Waa nin Maraykan jooga, xafladahoo dhan waa nin ka qayb gala. Reer Somalilandna ma haystaan, reerkan reer Soomaaliyana ma haystaan, cid kaloo haysataana ma jirto. Marka fanaaniintu waxaan u malaynayaa iminka inta dambe ee fanaaniinta dambe cashar bay ku qaadan doonaan. Waxay noqon doonaan qaar arrimaha siyaasadda u dhuug yeesha oo hadalka ka dhacaya iyo agshinadooda la socda, si aanay arrimahan saameyn ugu yeelan.
Waayo, halkaasna waxaan kusoo gabagabeyneynaa leefkii aanu soo galla haddaanu nahay bahda Aljasiira. Dhammaantiin aad baanu idin salaamayna.
Aad baad
Kulan dambe oo xiisa.